Xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Xiis Ducaale, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay khudbad sannadeedkii madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey golayaasha qaranka. Waxaanu dhaliilay guud ahaanba khudbadda madaxweynaha, isaga oo sheegay inay baalmarsanayd qodobadii masiiriga ahaa ee laga sugayey inuu madaxweynuhu ka hadlo. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxyaabaha aan ku dhaliilayno khudbaddiisa, arrintii doorashooyinka laba golaha baarlamaanka oo iminka wakti kooban runtii ay inaga xigto, wadahadalladeedii iyo hawsheedii oo in badan soo socotayna ay xisbiyada qaranku ay in badan ku soo jireen, arrintaa lafteeda inuu address gareeyo waa loo baahnaa. Arrintii golaha deegaanka oo muddo hadda wiig ka yar uu ka hadhay waktigii sharciga ahaa ee ay fadhiyeen, oo aanu iyadana soo hadal qaadin sida laga yeelayo, inkastoo ay dee ahayd in la isku daro labada gole, haddana golahan wiig gudihiisa uu ku dhammaanayo. Waxay ahayd madaxweynuhu inaanu marnaba ka tegin ee uu soo hadal qaado oo uu address gareeyo oo uu sheego shacabka reer Somaliland qaabka ku soo aadan ee loo dooranayo golayaasha deegaanka soo socda. Arrimaha bariga, waad og tahay, bariga Sanaag beryahan xoogay xasaasiyad baa ka jirtay. Gobolka Sool wax badan baa la tebayay oo dowladda xaggeeda ah oo laga sugayey inay dowladdu ka qabato, dhaqaajiso, oo maamul daadejintii iyo gaadhsiintii ah. Wax badan oo madaxweynuhu dalka gudihiisa oo ummadda uu uga warrami lahaa oo laga sugayey oo taas ka mid tahay ayaanu saluugsannahay oo leenahay madaxweynuhu maaragtay khudbadiisa kumay jirin.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.